Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xarintiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shirgudoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan. Sida uu warkaasina inoogu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu kulan ballaadhan oo aada u dheeraa uu kula qaatay shirgudoonka labada gole qaran ee Somalilan, gaar ahaana guurtida iyo wakiilada. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan uu ku qaabilay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ee shirgudoonka labada gole ay madaxweynaha ugu yimaadaan, waxaana uu daaranaa is-xog waraysi iyadoo lagu lafaguray intii uu socday kulankaasi, xooggana lagu saaray adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada guud ee dalka, u diyaargarowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka siba wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaan la gaadhin 13-ka bisha Maarij 2019-ka. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xoog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Somalilan oo la xidhiidhay u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada gole. Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan uu kula qaatay shirgudoonka labada gole qaran ee Somalilan, gaar ahaana guurtida iyo wakiilada, ayaa ka dambeeyey kulamo uu maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha Somalilan uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, kaasoo u muuqda dardargelinta howlaha qaranka Somalilan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Golaha wakiilada Somalilan ayaa warbixin ka dhageystay hantidhowrka qaranka Somalilan. Sida uu warkaasina inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse.
Fadhiga golaha wakiilada Somalilan oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Siciid Mire waxa uu mudanayaasha golaha warbixin ka siiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkii 2016-kii, kaasi oo hore golaha wakiilada hantidhowrihii guud ugu soo gudbiyey. Waxaana hantidhowraha haatan uu sheegay in warbixinta hantidhowrihii hore inuu daraasad ballaadhan ku sameeyey meelaha dhinaanshahu ka jiro iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Hantidhowrahani waxa uu tilmaamay in golaha wakiiladu xaq u leeyihiin wixii su'aalaha inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa, ayuu yidhi, xogta la yidhi ha la keeno inaanay suurtagal ahayn in la keeno golaha hortiisa, waayo waa hantidii qaranka oo dhan 23 degmo oo dalka ka mid ah, waana xisaab xidho u baahan, ayuu yidhi, in lagu soo raro gaadiid xogta la doonayo in la keeno.
Lixda gobol iyo 23-ka degmo waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documents kala doonaya. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey, maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay. Anugu waxaan ka warrami karaa oo keliya haddii aan xilka sii joogo xisaab xidhka 2017. Xisaabihii guud oo xidhay, ku-xigeenkiisii iyo la taliyii, saddexdii qof oo xidhay xisaab xidhkan midna ma joogo xilka, goobtanna ma joogo. Ba la isweydiin karaa oo query waa la saari karaa meelaha qaar madmadow galo. Meelaha madmadow galaa waxay u baahan yihiin dib u noqosho iyo in la soo baadho oo dib loogu noqdo. Haddii lama odhan karo dee buugga oo dhan baa madmadow ku jira, laakiin meelaha qaar u baahan tafaasiil iyo clarification dib baa loogu noqon karaa. Anigu waxaan ka eegay oo keliya sida buugga ku qoran xisaab xidhka Page-ka 10 iyo 8 iyo page-ka 6 iyo 7, heerarka 11350, 11441, 11442, 1144, 11455, 14130, 14160, 11455, 11640, 14208, 14150, oo ah aan ahayn heerarkaasoo keliya, laakiin buugga wada haystaan. Dhinaanshaha dakhliga miisaaniyaddu meelaha ka yimi meelaha ugu buurbuuran weeye. Dhinaanshahaas oo ku dhow 300 oo bilyan. Marka anigu meelaha wax ka eegay, hedhadhna way jiraan wuu korodh ku yimi oo kordhay. Marka inta aan daraasadda ku sameeyey waa intaas oo aan hoos u eegay dhinaanshaha iyo meelahay ka yimaadeen. Wixii intaa ka baxsan hedharhka ay ku yima aad kuweriga saarteen ama madmadow ku jiro ama su'aalaha golaha wakiiladu ka qabo oo uu xaq u leeyahay in uu weydiiyo caddaymaha meelaha ay ka yimaadeen ama madmadowga meelaha ku jiro ee u baahan tafaasiisha iyo caddaymaha, taana idinkaan soo gudbin doona haddii Alla ka dhigo. Waxaanay u baahan tahay dib u noqosho iyo xisaab xidhkoo dib loogu noqdo, in documentskii dib loo furo, foojaradii iyo waarannadii oo dhan dib loo furo, dabadan dib loo wada eego wixii su'aal laga qabo ee ku weeri saaran yahay. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid tahay xisaab xidhkan maanta aynu fadhinaa. Haddii aad dib u eegto, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dayacan, gaadiid ma leh. Shaqaalaha la doonayo inay soo xidhaan xisaab xidhka shaqaalaha, xisaab xidhka miisaaniyadda ama ilaalinta hantida qaranka ee dhammaan Somaliland daraf ilaa daraf, mushaharkooda waa $100. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay soo jeedin, wuxuu leeyahay qiimayn, wuxuu soo mas'uuliyadana uga ka saaran tahay oo sida xisaab xidhka mas'uuliyad uga saaran tahay ayaa mas'uuliyad uga saaran tahay mushaharka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaan maanta soo jeedinayaa mas'uuliyiinta ku yimaada digreetada madaxweynuhu waa shaqaale ku meel gaadha. Waxaan idiin soo jeedinayaa shaqaalaha barmanka ee xafiiska hantidhowrka qaranka in mushaharkooda iyo xuquuqdooda iyo gaadiidkooda intaba waajib badan ka saaray.
Geesta kalena mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood ayaa hantidhowraha guud ee qaranka mudane Siciid Saleebaan Mire halkaasi ku weydiiyey su'aalo la xidhiidha mowduucaasi uu ka hadlaya ee xisaab xidhka sanadii 2016-kii, waxaana uu ka bixiyey jawaabihii ku habboonaa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed ayaa shaaciyey shaqooyin ka bannaan mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland, sida ay warkaasina inoogu hayso Muna Ibraahim Dhakhtar.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay kaalmooyin shaqo oo cusub ka bannaan yihiin xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo la doonayo in ay ka shaqayn doonaan madax taabashada dhowaan ka bilaami doonta dhammaan xarumaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiye Sharmaake oo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Kaalmaha shaqo tiradoodu gaadhayso 21 qof baanu doonaynaa inay dhallinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xariistaan si ay u noqoto imtixaan daah rogan furan oo dhallinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqaynta dhowaan bilaami doonta. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaamaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah si qiyaastii qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jira in looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhallinyarada shaqaalaha hay-adda joogto tiro ka badan inay nala shaqeeyaan si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay-addu iyadoo arrintaa ka duuleysa, waxaanu soo helnay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhallinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xariistaan berrito oo Salaaso ah.
Bay qabashada siifiyadu bilaabmi doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamic jaamacad ka soo qalin jabiyo. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconaya inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqayn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo salaasaa bay furmaysaa, waxay xidhmi doontaa qabashada siifiyadu Sabtida 12-ka duhurnimo. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda, maalinta Isniintaana oo Isniintan Isniintaadana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanaya haddii alla idhaa. Calaf wacan, nasiib wanaagsan, iyo mar walba kaalimihii gacanteenna ku soo dhaco sidaa cadaaladda aynu u baahinno oo ay noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan.
Daawadeel, waxaa intaasi nooga eeg warkii tan intaanu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.